Saraakiisha ciidanka booliska Somaliland dhowaan loo soo magacaabay ee taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya ku-xigeenka Cabdi Xasan ayaa maanta xilkii la wareegay kadib marka uu geeriyooday taliyaha hore ciidanka booliska Somaliland, alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Saraya Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, mas-uuliyiin ka kala socda xisbiyada qaranka Somaliland iyo weliba marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa xafladani ka soo qayb galay hay'adaha la shaqeeya ciidanka booliska Somaliland, kuwaasoo iyaguna halkaasi fariimo ka jeediyey. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland Maxamuud Ducaale, waxaana uu soo dhoweeyey saraakiisha cusub ee ciidanka booliska, isaga oo Ilaahay uga baryey taliyihii hore ciidanka booliska Somaliland inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Madaxweyne ku-xigeen, xafladdan maanta oo ah xilwareejinta taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn waxaanu
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ka mid ahaayeen Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba xanaanada xoolaha, iyo wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen saraakiisha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, iyaga oona naxariistii janno Ilaahay uga baryay inuu ka waraabiyo taliya ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Maalintii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la asaasay ee uu taliyaha ka ah.
Xafladdan maanta xilka loogu wareejinayo sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi oo ah guddoomiyaha ciidanka booliiska, aad baan u hambalyeynayaa labada taliye ee, maxaan ku dhahdaa, la magacaabay.
Taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey aqoonta iyo khibradda ciidan ee uu leeyahay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Isku xidhi lahaa labada ciidan, maadaama kaana aada tahayd kana hadda lagu keenay oo kaana dhaqankiisa.
Xubno iyagu ku hadlayay afka xisbiyada qaranka Somaliland oo ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo weliba xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID Naasir Cabdinaasir Qodax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen saraakiisha cusub, iyagoona ugu baaqay in ay ilaaliyaan karaamada iyo weliba sharafta axsaabta siyaasadda Somaliland una naxariistaan bulshada.
Iyo maanta halkay taagan yihiin runtii waa meel lagu farxo oo u baahan halka ay taagan yihiin inaynu hore uga sii soconno oo aan hore uga sii wadno.
Waxa kale oo aynu la dardaarmaynaa ama aynu u ducaynaynaa taliyaha cusub iyo taliye ku-xigeenka.
Munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka hore ciidanka booliska Somaliland Faarax Maxamed Mire oo dhowaan uu bedelay madaxweynaha Somaliland, waxaana uu soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka cusub ee lagu bedelay isagoon.
Bilayska waxaan joogay muddo gaaban. Muddadaa gaaban waxaan ku arkay saraakiil iyo colweyne karti iyo aqoon badan leh, waxaanan maaragtay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo weliba qaar ka mid ah hay'adaha la shaqeeya ciidanka booliska oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen saraakiisha cusub ee ciidanka booliska Somaliland loo soo magacaabay, iyagoona u duceeyey taliya hore ciidanka booliska Somaliland in geeriyooday.
Lagu soo dhoweynayo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Saqadhi.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha uu ku shaqayn doono, isagoo sheegay in aqoontiisu ay tahay mid military, balse uu ku dabaqi doono ciidanka booliska ee loo dhiibay.
Kadib shaqadan culus ee la ii dhiibay ee taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo aanay madaxtii ugu horreysay ahayn oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba aan sarkaal ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sano iyo 6 bilood iyo 6 habeenna aan operationka ciidanka militariga ahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin ciidanka booliska, isagoo soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska, taliyihii horena Ilahay uga baryay naxariista janno ka waraabiyo.
Ciidamadeennu awalba waa kuwii de ahaa ciidamada. Hadda iminka ciidamadeennu way darajaysan yihiin, sifa ay u kala sarreeyaan bay isku xukumaan, chain of command bay leeyihiin.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey, waxaana uu ka hadlay arrimaha ciidanka booliska Somaliland, isagoo ugu baaqay dhammaanba bulshada inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanuu Ilaahay uga baryey taliyihii hore ee ciidanka booliska inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxaana uu yidhi:
Ilaa halka u hooseysa ilaa halka u sarreeya inaad ummadda cadaalad u samaysaan, inaad dadka si isku mida ula dhaqantaan. Kashaarka weyn le maanta waxyar Ilaahay waxyar siiyeyo, kaa miskiinkan waxba haysan, Ilaahay baa wada abuuray, labadaba sharciga u siman yihiin. Inaad sharciga ummadda u sintaan baa laydinka baahan yahay.
Khadar Maxaldeqi, Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.